Boqorku dowladaha fadhiisin buu ka qaadaa, malaa fadhiisinkii waa yara xumaadaye. Waxaan leeyahay Khadar iyo nimanku way kaceene, waa naga hagaajiya arrinta dowsa.
Boqor fadhiisin fadhiisin iyo khadarmee meesha ma qabatee, taa waxaanu ka bixinaynaa xaal boqor oo golojooga oo wixiisii wata oo meeleed baan ka bixinaynaa.
Inaad tahdo inaad Garxajiska hadal aan wanaagsanayn baad ku tiri xaal bixi aw goorma inaad xukuntaan dad badhulba haddana qarankay caydayoo madaxweynihii bay caydeen, isna xaal ha bixinaya hadday ahayd soomaad garan. Horta xaal ma kala qaadano. Inaad fadhiisinkana madaxda waa laga qaataa fadhiisinka ee way ii garowday mar haddii golaha laga yidhi la kaalaya waxba aniga xaal hayaa ayaa.
Boqorku wuu hadlay. Haddaanu Garxajisnayhu guriga waana lagu xantaa, ceeb maaha. Ma midh se wixii kale midh baan meesha leegaynoo annaga marka naloo yimaado martina lagagama cawdo. Isaguna wuxuu yidhi markay joogo gurigooda iyo marka ka kale la joogo labada kelmaddaas horta xaal bay hayd, laakiin Garxajisoo midh baan leeyahay, midh baynu ku dhaafaynaa baan idhi. Keebaynu ku dhaafaynaa bay idhaheen. Maalintaanu Ceel Afweyn joognay eenu shakisaneen eenu islahayn doorashada heli maysaan ayaa qola Habar Jecloo badan inoo timi. Waxay yidhaaheen boqorkii ilaa imaka dhinacuu xu ridaya ma garanayno. Dabadeed annagoo habeenkii walaacsan baanu subaxii u nimi, anigaa la hadlay. Wuxuu igu yidhi wareedhe, kelmad kale aan doonaya in iyagana ka jawaabo. Boqorkii ma fadhiya horta mise uu tegey? Boqorku shalay wuu hadlay. Ma midh waa kan, waa kan. Boqorku wuu hadlay. Haddaanu Garxajisnayhu guriga waana lagu xantaa, ceeb maaha. Ma midh se wixii kale midh baan meesha leegaynoo annaga marka naloo yimaado martina lagagama cawdo. Isaguna wuxuu yidhi markay joogo gurigooda iyo marka ka kale la joogo labada kelmaddaas horta xaal bay hayd, laakiin Garxajisoo midh baan leeyahay. Rag badan baa igu yidhi warniyo ninkii kelmaddaasuu yidhi midh baynu ku dhaafaynaa baan idhi. Keebaynu ku dhaafaynaa bay idhaheen. Maalintaanu Ceel Afweyn joognay eenu shakisaneen eenu islahayn doorashada heli maysaan ayaa qola Habar Jecloo badan inoo timi. Waxay yidhaaheen boqorkii ilaa imaka dhinacuu xu ridaya ma garanayno. Dabadeed annagoo habeenkii walaacsan baanu subaxii u nimi, anigaa la hadlay. Wuxuu igu yidhi wareedhe, wax badani maysi ahayne, baytariga dhagaxaanta berigii hore marka la doonayo inuu kaydiyo waa la kala jeedin jiray, marka la shidayana waa la isku jeedin jiray. War labadii dhagax waan isku soo jeediye, raalli ahaada. Markaa Garxajiso waxaan leeyahay labadaa dhagax baynu wax allaaliyo wuxuuna yidhi wa ku dhaafaynaa.
Kaftankii halkan ka dhacay waxaan ka markhaatay inaad rag wanaagsan isu dhashaan, rag wanaagsan inaa isu dhashaan. Dee Maxamed Ibraahim Cigaal cabqarigii bay idiin dhaleen qoodani, idina waxa u dhasheen ninkii ugu wanaagsanaa Isaaq ee halganka lixlaa u dhasheen, Cabdiraxmaan Muusaa dhalay. Horta qoladiinna rag liitay isuma dhashaan, laakiin qolada kan haddii aan laba leeyahay Habaryoonis Ciise Muusuu raggay u dhalaan madax kama dhigtaan, laakiin idinku waa ka dhigataan, raggay idiin dhalaan waa ka dhigataan madax. Oo ragga cuqaasha u badnaa iyo salaadiinta iyo badankooda xaggaasay ka soo wada jeedaan. Intana isu sheegateenna inay isxigtaan waa ognahay, laakiin iskuma faantaan. Annaga reerahayaga nimanka reer Yuusufee noogu aftaagga badani Bahawal bay yidhaahdaan, oo suldaanka halkaas soo fadhiyay waa Bahawal. Cabdalla Qoyan baa dhashay, awal oo dhan bay ku faanaan oo ku abtirsadaan. Qoladayada Biciide ee Basanbuur ee Bahawal la yidhahdana Bahawal bay ku abtirsataan, Biciidaba kuma abtirsadaan labadaa qoloba. Qolada labaduba Bahawal bay sheegtaan. Qolada Bakar Cumarna waxay yidhahdaan Bacar waanu nahay. Horta wax kasta isu ahaado annagu waa ku abtirsanaa Habara Washa, waxay noo dhalaan way ku abtirsadaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo. Maanta hadal kale odhan maayo, saaxiibkay xildhibaanka waan u baarigayaa. Waxaan soo malaynayaa idina geel ku cilqabi maysaan mar haddaad reerkaa la xidhiideen, horena u xidhiidhi jirteen. Waxaan filayaa idina xeebtii Berbera haddaad timaadeen Kalluun iyo gobolnimo midna ku ciilqabi maysaan.
Intaa marka laga gudbo, kaftan badan baa dhacay, laakiin boqorku wuxuu ilaawey Awal iyo Garxajisday isu dhaleen. Wuxuu ihi madaxdiin ma dhalaan qolada Awal, idinku maaratay inamada idin dhalaan qolada Garxajisa ma Habar Yoonis madax kama dhigaan. Dee horta Suldaan Duuriyay noo dhaleen boqor boqoraatiga geela ka weyne maameen nebiba. Xagga abtirsiimada Ciidagalu waxay leeyihin Bacambara oo sandaladdu ka soo jeedo, Habaryoosna waxay leedahay Ba'awal oo Sugulla waa Baha Sugulla iyo Ba'awal. Waxay leedahay Bamakaahin. La tirin kari maayo haddaan halkaa ka galo. Bahasha annagaa idinka horreynay ee tiri waa koobiye, haddaad koobigii doonaysa inaad dusha naga mariso, xaggaa hore ku noqo. Mid kalena waa jirtaayo. Horta Cabdirasaaq waa arrinkii afjaray kaftankii boqorka. Boqorku meel wacan buu ka misay maalintii dhawada. Wuxuu yidhi anigu Cabdiraxmaan waa ninaan toosin karo, wax ku mucaaradi maayo, dowladaha waan ku mucaaradi jiray. 7 sano markaan la dhameeyo, wixii ka dambeeyana haddii nin lala sii socon karo uu noqdo, waa la sii wadaya. Laakiin xoogay buu xagga reerka nagu yar tuura. Intaasna meesha nooga timi waa garanaynaayo. Boqorku dowladaha fadhiisin buu ka qaadaa, malaa fadhiisinkii waa yara xumaadaye. Waxaan leeyahay Khadar iyo nimankii way kaceene, waa naga hagaajiya arrinta dowsa.
Anigu horaan u hadlaye. Boqor, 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 soo jeeso. Aniga suldaankayga baa hadalkan ka hadlay, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Goob waa aniga suldaankayga, anna jiifkiisi baan ahay. Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow kelmad khudbadiisii ku jirtay ayay labadii oo Garxajisa oo uu isagu ku jiro suldaankaygu ayaa ka hadlay. Waxay idhahdeen hadalkaagii kaloo dhan, laakiin markaas uu kaa leexday. Midhka ay ku haysteen mid ka daran isaga lagu idhaahdaa dee sax maaha. Boqor, fadhiisin fadhiisin iyo khadarmee meesha ma qabatee. Taa waxaanu ka bixinaynaa xaal boqor oo golojooga oo wixiisii wata oo beeleed baan ka bixinaynaa.
Wararka Sultaan Cabdiraxmaan Awgood waa saaxiibkay, xaalna ma kala qaadano. Horta xaal ma kala qaadano. Inaad fadhiisinkana madaxda waa laga qaataa fadhiisinka ee way ii garowday. Mar haddii golaha laga yidhi la kaalaya, waxba aniga xaal haya ayaa kowde. Qodobka kale, anigu askar un baan la hadlay, askar saaxiibkay, askar mee dhegtaan u saaro. Waxaan yidhi waxaad dhaaftay inaad tahdo inaad Garxajiska hadal aan wanaagsanayn baad ku tiri, xaal bixi. Awgoodma inaad xukuntaan dad badul baatana qarankay caydayoo madaxweynihii bay caydeen, isna xaal ha bixinaya bay ahayd, soo maad garan. Marka intaasunba askar ugu dheerabkan, laakiin Cabdiraxmaan waxba nooga soo kala qaad maayo.
Fadhiisinka waa diyaar.